Daguura in the house. Waryaa, rag igu indha kuusha Xamar joogo, igu indha kuusho. Mahuu ku heesi lahay bunka uu ku yeeri lahay gabdhaha gobta Murushado oo 500 ka qaada lahay la iska rabaa. Gabartiinina waa daba dhigaha. Idinkana waxaa waaye waa idinka jaga waysaha shaqaymee shuuba idin dhashay. Boostiyaal aan qoray hadda aniga, boostiyal aan qoray xalay oo aan asaga ku karbaashayay, ood ogtahay xarashkan u hayo Naciimo, markhaatiga noolaa tahay, anigoo oo aanan war ka haynin inta laysoo wacay laygu yidhi godobaa naagtaas u hayaa Khadarkeeya way hadda kahor sawirkiisa soo saaratay Facebook, anay igu dan laheyd inuu yidhi oo dhiigu igu kala habeenkii la ii sheegay.
Yaa waay.
Maxaa ta soo saarta Qadarkeeyo suurkiisana?
Wallahi hata wax walba la socda. Sug, iridaa soo fura hal mar, iridaa la garaacoya.
Brother, waxaa dhacay mataqaanaa? Ninka xarashka aan u hayay Khadarkeeyo xilli Nairobi uu joogo waa la sixir la dhihi jiray, ma xusuutaa?
Ah.
Aan sawirkiisa inta Facebook soo saartaa iri eedo xidigaan dhicinaa tahay guulayso, hadduu bartaas igala qaada gacmo abeesa ka war.
Maya, Qadarkeeyo nin Soomaaliyeed waa. Maxaa ta soo saartuna fanaan Soomaaliyeed ay yaqaan ishmicna.
Hadda anugu Xamar ma degeni, asiga Khadarkeeyo wuxuu dhexeeya ma aqaan. Xidig Muqdisho inay isku haystaan ma ogi, ma ogaa karo. Isku fac ma nihin, fan isku fac kama nihin, walaashiis ka weynaan ahay. Waay disrespectiga intaa la eg oo iigu samaynayay abo oo ii nabaayay oo leeyahay anay igu xumeeyhaysay all the way Minneapolis aan deganahay, oo u leeyahay anay igu xumeeyhaysano Khadarkeeyo way soo saaratano. Midda kale, fanaaniintu xor ma aha miya? Qof markuu dhibaato ku dhacdo waa la sibood garayaa, waa aragtay, waxaa ila qosolbahii lawaa galaahe. Qof markay dhibaato ku dhacdo fanaana waxaa la sameeyaa markaas qofkii maaragta haddaadan cadowgiisa ahayn ama isku dhac uusan jirin, waa la sibood garayaa, waa la soo saartaa sawirkiisu, hore u soco, guuleysa aa layidhaha. Sawir Khadarkeeya uu leeyahay oo aan soo saartay xilligii uu Nairobi joogay oo buuqu ku furnaa, hadduu ninkaasu eed ka keenay ka waran? Xarashka intaas la egaan u hayay markaan Facebook kusoo qoraayay xidiga Muqdisho matiida adiga Khadar ah, ilaa already waaba ii nabiye maogta, horow ii nabiye maogta, uu igu soo dhigay.
Taas been ahayn.
Ayada Saxan oo soo qortaa Bella Halid.
Haddana afkaa kab laga gelinaa. Wax allaale wuxuu ani igu sameeyey, wuxuu soo qoray habeen hore dhiiranaashihii intaas la ekaay afarta xaboo hablaha gobta Murursada loo qaado, ilaa waxaa weligood loo heysin moogtahay oo cayayaanka ahoo baaba oo ahoo, ilaan ma ogtahay badda hal malaayaa qurmiyo. Waxaa waaye ha leedin ammaano Mursaduhu, wallaahi waa gob ha leedin yidhaahdo. Ay ilaa iyo galabta ilaa iyo xalay ay maaragtay ay ii jaa'ifaynayeen dagaal kasta mayna gele. Bar meesha iigu hiilin jireen mii sheegi kartaa? Meesha aan iigu hiilin jireen mii sheegi kartaa? Afka dadka afkayga isaga celi jiro, cidda afkila soo gasho afka kabka gelin jiray. Yaa ciday aniga Mursada ii dileen aniga Weligiin ma aragteen ama ii dharbaaxeen weligiin ma aragteen?
Waxaas adaa ku filan.
Dadka afarta xabo waxaan sheegaa cayayaanka oo miidiya ku jirta sheegaya. Mursada afarta xabo cayayaanka oo miidiya ku jirta ma aha. Aniga rag igu dhaarto igu indha kuusha aa Xamar joogo, ninkaanuna Xamarow ka heesiyaa, meeshuu degan yahay waa Xamar. Of course waa ku faanayaa inaan dad aniga igu indha kuusho oo aana dhinacayga laga soo mari karin inay jiraan oo reertolkay ku jiraan. Yes, waa ku faanayaa. Afarta xabo oo marka oo khayraw jecel yahaw ammaanye waana taageeriyaa dhahayo laangaabyada ahood moodid ina gumeedyada maaragtay futada faraha laga geliyo. Shiiqaasha waxaan leeyahay si fiican u yaaca. Fiiri shiiqaasha reetolkay, shiiqaasha reetolkay waxaan leeyahay si fiican ugu yaaca afarta gubatay oo London iyo joogto oo xoolaha ah oo khayraw taageeriyaa dhahayo, dabada ka garaaca, dabada, dabada. Shiiqaal waxaan leeyahay xabada u reebanina iska dhiciya.
Sheeqaal adima soo ceyn karta maano sheeqabiil.
Shiiqaal soo caaha alaab ehe.
Mursado iyo
Maaha.
Shiiqaal ani fiyo horta
Haa.
Fiiri shiiqaasha waxaan leeyahay waxaa tustiin in gacmo abeeso aad idinla qiimo weyn yahay, igaarkiini ou yahay, Farxiya ay ku soo dhegtay oo markay Farxiya soo hadal qaaday aad u cabsateen oo difaac adag aad xirateen oo qofkiina aanan marnab dhinaciisa laydinka mari karin, oo xataa Farxiya oo gabartiini ah aad ku hilmaamteen xagga qabiilka, ood geesiyaal tihiin oo aad nasab tihiin, qofkooda aan laga mari karin waad tusaysiin in gumeedyada Mursadaha ku jira miidiyaha. Shiiqaasha saasaan leeyahay walaalaya.
Ma aada shiiqaal la iska ilaali lahay bas channelkaas lagugu helin.
Ku soc isla igu helaa shiiqaal, shiiqaaliya iga xiga.
Sheeqaal yaa ka xig sheeqaalniyo.
Marka waxaa tustiin ina gumeedyada miidiyaha ku jira magaca Mursada dhaamaaya inaa gar iyo gardarro gacmo abeesa igaarkiina asoo bidixda ka laafiyooday inuu boqolow idin yahay oo halyey idin yahay tusa waa ku saxantihiin.
Taas cadeen waa loo haystaa, maxaa kaleeto?
Anigana waxaa iga go'an wiilal yaryar oo fara fudfudud inay u soo celiyaan midabkii oo lahaan jiray, maaragtay, macaanaaye madowga ahay. Dharbaaxale loogu soo celinaa, wax kale ma lagu samaynayo. Baby camalaa loo dharbaaxsaynaa meeshii lagu arko wiilal yaryar oo walaalahe oo gacmo fudfududa Xamar ii joogo. Meeshay ku arkaan dharbaaxa say ugu wadaan Dayaxdal Nursoo madow madow madow, isagii oo si fiican u madow oo madowgii saxda ay loo soo celshaa arkaysin. Sheeqaalay waa idinka ballan qaaday arrintaas.
Aku dirsan, aku dirsan, iska dhaaf waxaas.
Midda kale, asaga iyo Khadar isku xushmad ma aha, isku respect ma aha. Way og tahay Naciimo. Khadar Yare hadduu si kasta xataa khalad kaaga galo, horta niyo fiiri, waxaan fanaaniinta yaryar ay ku sheegaysaan somehow dad oo aad u respect badan ma aha. One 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 one, hal hal qof oo ma aragtay oo dhifa ma ahane. Khadar wuxuu ka mid yahay dhalinyarada, Khadarkey wuxuu ka mid yahay dadka kale ee walaalihiisa ee fanka uga horreeyay respect garay xushmadda u hayo. Waa aragta, ma war badna, ma attention badna. Hadda markuu gacmo abeesa miidiyaha soo galay, cid bil aadan oo reer Somaliland ku dhegtay ma jirto. Attention ay ka ahayd baddan. Waxaan iri wuxuu baryahan dambe qalad ka fahmay badda Soomaali waxaad ku beer laxawsataa badan difaacahan iri asaa badeena iib maaha iyo ii sheeg inuu dad islaameed ku dhego suu attention Soomaalida uga helo. Waxaan attentionaa dilaya, attentionaa awalba meeshan soo geliyey. Waa ninka ugu horreeyay showgiisa Facebook laga kansalo, asaa iskansalay. Reer Somaliland kuma dhigin, ha imaan lama dhihin. Asagaa xaalad abuuray. Xaaladii uu abuuray wuxuu kusoo dhex daray King of Muqdisho aan ahay. Markaasaa laba filo iskay taabatay, sababtoo annaga qofka xunoo sas baktiga oo sas u jilicsan King of Muqdisho ma sheegi karo. Marka waxaa idiin sheegaa walaalahay, waa si fiicana gaaska loogu shubaya. Anigoo kusii dhibciha haddan ku dhibciha sheeqaalay si fiican baalaha uga soo rifa afarta xabo oo garan waayey gabartooda iyo lambarkooda inay xagsadaan, baalaha kasoo rifa. Laakiin ani waxaa idiin sheegaa, Murusade afarta xabo miidii ku jirta ma aha. Si fiican Gacmo Abeeso iyo shiiqaalba hadday apology fiican bixi waayaan oy ta soo qabtaan Gacmo Abeeso, ay aad tahaye Gacmo Abeesaa lehe Kabta Xaaji, waa inaad qaladaadka aad ka gasho anagu aanan ogeyn kugu kacday, waa inaad apology ka siisaa isagoo shimbir ka liita. Hadduu miidiyaha inta soo galo oo big apology bixin waayo, aniga Xamar igaar fara fudfuda ii joogto mana waardiyey kartiin. Inuu guri kasoo bixi waayaana ballan igu ah.
Wallaahi wuxuu kugu hadal kumatigaas, laakiin dadka dad boostiga waxay arkayaan oo Farxiyo soo dhigtay wixii ka horreeyay dhan ba ogaba.
Fiiri, qof bili anigu ma fiiri, qof bili aadana miya isagoo oo dad kale la dagaalamayo oo bad ku jira ma layska maagaa? See aniga ninkan dagaal ku jira attentionkiisa usoo jeedsadaa? Maxaan ku falaa aniga? Xow iigu fadhiyaa? Ani 2 shilin agtayda kama jooga Dayaxdal Nurshe. King of Muqdishadaasaa madaxu ila xanuunay oo hore iigu nabay oo horey uu wuxuu yiri ii sheeg Khadarkeeyo ay maaragtay aniga igu xumeynaysa sawirkiisa inay Facebook soo saarato. Saasaa loo xanuunsan yahay, saasaa loo jiran yahay. Qof jiranay ay shiiqaal meesha keensadeen. Marka waxaan fududoo jiranoo attentionka socdo ahoo marka bankiga inta xirto gacmaha ka balaqbalaqsiyaaya, waxaad difaaci kartiin iyo wax maaragtay aad u dhimi kartiin ma ahane. Dadka inta hoos u wacdiin waaniya, waxaa dhahdaa geedaha la daaqinaa jire, kaba yaroo kale aan nagu soo jeedin dhe, inkaaraa qabtaaye.
Maya, saas waaye, saas waaye.
Asaa indhihiisa wax ku arkay intaa ka badan oo ku cimri qaatay.
Salaamaa Naciimo abaayo, waa ku faraxsanahay in cagaha laga tumooyo afarta xabo oo lambarkooda xagsa weyso miidiya ku jirta mursadihii afarta xabo. Qayraw qayraw jecel yahay, qayraw taageeriyaa. Alla maxay ina gumeedyo yihiin, ina gumeedyo nacallaa idin was. Waa noo heesiye, Khayraw u heesiye. Aniga buunsho maan haadinayay, shuubada idin dhasho wase. Khayre anoo magac iyo meeqaam sare Soomaali ku dhex lahaa u heesay, ummad Soomaaliyeed oo dhan, fanaaniinta Soomaaliyeed oo asi ka qiimaha badnaayaa u heesee. Annaga buunshamaan haadihaynay, doofaarta idin dhasho wase. Ma buunshaan haadihaynay mase dhamcasaan guraynay? Nacallaa eyd idin dhasho, cagaha jiliftalada jacar ka timid ku yaali. Murursadaha magaciisa ha dhaamina. Afarta xaboo miidiya ku jirta oo doqomada oo London iyo waa aqaanaa, personalan qaarkood u aqaanaa. Khayrow ammaanya, Khayrow jecel yah, yaa Khayrow taageeriyaa, sidiisa canugaana Murursada waa taageeriyaa. Ina gumeediyo maalin Ilaahay keena waxa laangaabaa tiin naloo dhaho waxaanoo kale waaye dulliga ah.
Doofaarta idin dhashana wasaa idin leeyahay, gacmo abeesana meelaa la saaraa, meel meel meel. Meelaa gacmo abeesa la saaraa. Waa i eedaa aniga waa i eedaa haddaysan shiiqaashaydii aysan Ilaahay caqliguu soo celin oo aysan cunugaa xunkaa aysan iga badbaadsan. Waa la shaqaa laga qabaa. Igaar farafuudaan u hayaa. Doofaarta idin dhasha wase anoo Abakar iyo Habar Maxamed haystana cid kale uma baahni. Daguura in the house waryaa, rag igu indha kuusha Xamar joogo, igu indha kuusho. Mahuu ku heesi lahay buunka uu ku yeeri lahay gabdhaha gobta Murusade oo 500 ka qaada lahaa layska rabaa. Gabartiinina waa daba dhigaha. Idinkana waxaa waaye waa idinka jaga waysaha shaqaymee shuuba idin dhashay. War waa idin salaama Niciimo.